Gabadhani waa fanaanad reer Somaliland. Maanta magaalada Hargeysa si nabadaa bay ku soo gaadhay, si nabadaa bay magaalada Hargeysa ku timi. Ilaahay baana si nabadaa ku keenay, alxamdulilah. Iminka Hargeysa joogtaa, waxa weye hadday soo degtay. Show weyno waa u dhacaya, showgaa weyno uu dhici doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Dee showgu waa dhacaya marka insha Allah dee maalimaha soo socda u dhacaya. Haye, wabilahi towfiiq.
Bas oran karaa gabadha iyo Marwaan iyo asxaabta promotionka wada dhan in gabadha fursada lagu riixo oo Xamar laga soo celiyo si ay u timaado Hargeysa oo u qarxdo, showgeed ugu qarxo, oo wax laisla ogaa, ma lais oran karaa?
Horta waxa weeyaan nin iyo naag isqaba intaynu ka sheekayno waa nagu yar ceeb. Ninkiiyo naagtu hadday isqabaan waa mid iyagoo u gaara.
Nina kalama hadlin ba, nina kalama hadlin. Qadiyadda guud baan ka hadlaya dag socota.
Qadiyadda marka laga hadlayo, waxa weeyaan Haboon waa Somalilander. Ninka qaba marka laga yimaado, innaga taasi mid shaqadeeda na maaha, shaqadeena inooma taalo. Marka aniga su-aasha inaad weydiiso tiraahdo waxba ku hoos jira ininku de waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo.
Miyaa waan tahay? War ninka qaba kala hadli maayo, dadkan guud ee media ka qaylinayaan ku leeyahay ee labada dhinaca. Nin isqaba ka hadlaya, labada dhinaca media ka hadlaya, xagga iyo xagga baan kala hadlayay. Dhib male, Nimcaan Hilaac soo gabadh ilmaadeer maaha?
Horta Nimcaan Hilaac iyo Haboon way kala qadiyad duwan yihiin.
Maxay kala duwan yihiin?
Nimcaan Hilaac wuxuu aaminsan yahay qadiyadda Soomaaliya, gabadhana waa gabadh Somalilandera. Markaa Nimcaan Hilaac haddii ay gabadhan isku tol yihiin oo waxa weeyaan ay walaala yihiin ama ay isku reer yihiin, muhiimaddu ma aha. Yacni waxa weeyaan Nimcaan Hilaac baa Soomaaliya taageersan, waayo ay waxa weeyaan usoo raaci lahaan, isaguna usoo raaci lahay Somaliland. Marka Nimcaan Hilaac iyo gabadhana way kala qadiyad duwan yihiin. Marka sidaa darteed Nimcaan Hilaac tiisu wataa, gabadhana waxa weye waa gabadh Somalilandera, shacabka Somaliland baana marka waxa weye taageersan markaas.
Okay, maya in adeer, waaba si wanaagsana. Aniga horta Nimcaan Hilaac nin dee beesha Samaroon iyagu waxay isku hayaan iyaga u taallaa, annaga waxba nagama gelin. Laakiin anigu waxaan eegay markaan TikTok saa u eegay, waxaa moodaa beesha Samaroon in iyaga aanay hadlaynba, oo dabcan dir waa dir, Hawiye waa Hawiye. Laakiin annagu haddoo kale tusaale ahaan aniga maanta haddii arrin Majeerteena dhaco, reer Majeerteena ay wax kusoo wax ku dhacaan, aniga kama hadli karo. Dabcan waa la xoojinaya dadka markay Majeerteen ku hadlaan, aniga waa hadlaya, laakiin lagama yaabo Majeerteeno hurda oo aan hadlin in aniga keliya hadlo oo aan baalkeeyo. Samaroonta iyaga rag caana oo sholada karkariya oo waxaan horta ma aragniyo, ma garatay? I don't know inay dee ay jiraan ama inaanay danba ka lahaynba waxaan, laakiin ilaa hadda ma arag, ma garatay? Waxaan arkaa keliya hal reer in ay gabadhan iyagu taageerayaan ama ay riixayaan ama ay wadaan, hadday noqoto community, hadday noqoto kuwa wax duuba, hadday noqoto mid leef soo gala. Ha marka in adeerow horta shaqadaasi waaba dhammaatay, annaga hadda micno noguma jiro. Waqti badanna hadda inaan si dagaalku 2 cisho ka badan maba sii socdo, ma garatay? Oo haddii las dagaalo Hargeysa iyo Xamar 2 cisho ka badan maba sii socoto, ma garatay? Nimcaan Xilaana hadda Xasan laftiisa Xamar inuu aaduu rabaa oo show ku qabsado. Gabadhaasna waa gabadh Soomaaliyeed. Xamar adeerta Jijigay tegi kartaa, waxay tegi kartaa meesha la yidhaahdo Jabuuti. Dabcan Soomaaliya un bay cayday. Gabar Soomaali in la xagtona waxba kuma jirto, ma garatay? Anigu waxaan aaminsanahay ka arkasanaag ahaan labada dhinac dadka ka karkarinaya, ama koonfurta ama waqooyiga ha ahaato, inay labaduba ay iska ficil qaadanayaan. Marka ninka reer koonfureedka uu arko nin reer Somalilandna oo gabadhii taageeraya oo Xamar caayaya oo qabiilkiisa caayaya, wuu ka ficil qaadanayaa gabadhii iyo qabiilkeedii iyo wuxuu caayayaa, ma laga yaaba, ma garatay? Marka haddii baashasi danto nin walba guriisa ku ekaado, anuu soo dhaweynaya, ma garatay? Amar oo xaasil.
Ma dhamaysatay?
Amar oo xaasil isagoo kusoo gabagabeynaya. Amar oo xaasil, shaqadaasi waa gagowday. Maxaa warkan ka warhaysa warkiis xagee wax?
Horta waxa weeyaan waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan may maqlaysaa?
Haa, inaad ku soco, ku maqlaya.
Ah, si fiican maad i maqlay? So waa tegeysaa.
Xagee aada inaad maya waxaan
Miyaad baxaysaa? Miyaad laftaad ka baxaysaa? Ila su-aal war baan ku waday.
Dee maya, iwa su-aasha, su-aal bay weydiinaysaa.
Bay dee su-aal baan kaaga jawaabay, war baan barnaamij baad inoo
Su-aal kuma weydiin ba, anigu wax guud fikradeedan ka hadlay yani.
Aad fikradaada ka hadashay, laakiin Eeg, mawduuc baad ka hadashay, marka waxaan doonaya inaan kuu jawaabo, marka ay dhegeyso.
Waa la soo afjarnay. Dee maxay ka jawaabtaa? Mawduuca waa dhammaaday. Mawduucaanu kama hadlin, adigana kulama hadlin, reerkaagana kama hadlin, iyadana kama hadlin.
Maya, waxaad eeg, waxaad eeg, dhegeyso.
Si guud baan uga hadlay, reactionka caan baan ka bixiyey.
Aarka Eeg, aarka TikToka kuma cusbid, inaguna iskuma cusbino, dood iyo wadahadal ma wada gelino, sax? Dad is yaqaano.
Maxay iga jawaabaysaa walaal? Bal ii sheeg, Nimcaan, waxay iga jawaabaysaa maxay tahay?
Hore eeg, eeg, hataa ha iska dhigin, yani waxa weeye muhiim maaha, diba ha u digin. Su-aal hadal baad waday, hadalkii baan doonaya inaan kuu caddeeyo.
Maya, de aniga kumaba caayinba, reerkaagana ma caayin, waxbana kaama sheegin, su-aalna kuma weydiin.
Maya, Ma reerka maaha, reerkaba maaha.
Keliya Fikradeedan ka hadlay Nimcaan iyo gabadhan iyo arrimaha reer Xamarka. Maxaad hadda waxay iga jawaabaysa? Ku soco, wax anigu aan kugu weydiiyey maba jiroba.
Waa caadi, waa isweydiin karaynaa, taas wax macnaa male su-aalaha.
Su-aal hadday qabtay weydii.
Waan ku weydiinayaa, laakiin waxaan doonayaa hadal aad dhex martay inaan doonaya inaan yar soxo, inaan wax ku xasuusiyaan doonaya. Yani anugu maa kuma qaadanayo dhibaatana.
Maya, ku soco hadalka iga kaa raacay, ku soco hadalka iga raacay, ku soco.
Wax dhibaatyo ma jiraan. Yani waxaad ka dhawaajisay waxa weeyaan waxaa soo hadal qaaday beesha Samaroon baa soo hadal qaaday.
Maxaa iga kaa raacay?
Adigu tusaalaha iminka waxaa tahay nin Warsangelaya, waxaa Puntland ka dhacayaanu kama hadlo, sababtoo ah sheekada shaqadayda maaha.
Wax Puntland ka dhacaya?
Adu yani yes, anu kama hadli karo.
Maya, shaqada hadday international tahay, hadday international tahay.
Naturalka haa, eeg.
Maya, wixii international laga hadlaya marka shaqada qarxdo wixii loo kala, ani hadda Somaliland loo kala miyaan ka hadlaa?
International Horta dhegeyso.
Ma ka hadlo, laakiin wixii mar hadday international noqoto oo caalamka dhan qabsato, dadka o dhan baa ka hadlaya.
Horta niyo aarku saaxib, waan ku dhegeystay, inaad dhegeysato way qurux badantay. Waxa weeyaan iminka adigu waxaa tahay nin Warsangeliya oo welibana ka soo jeeda ee Somaliland.
No, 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 no.
Warsangeligu Somaliland laga yaabaa qaar badan inay naga cadhoodeen baa laga yaabaa, afar qof inay cadhoodeen. I don't care, afar qof Somaliland waxba uma tarayaa, sax? Adigu marka aad nin Warsangeliya tahay, laakiin Daarood baa tahay. Daarood markaa tahayna sinji ahaan waxaad ka soo jeedaa dhinacaas iyo waxa weye Jubbaland, waxaad degtaa Jubbaland, waxaad sidoo kale degtaa meesha la dhahdo Puntland, dhulkaasaad degtaa. Laakiin haddii adigu aad tahay Daaroodkii cadhooday ee waxa weye Warsangeligii naga cadhooday haddaad tahay, Puntland sheekadeeda ama khayaaligeeda ama siyaasadeeda kama hadli karo, because anigu nin reer Somaliland abanay, sax? Ninka Samaroon iyo ninka Somalilandna waa same, ninka Isaaqa iyo ninka Samaroon waa same, oo Somaliland darnimada ayay ku midoobaan, waana dad walaalaay oo ehelaayo oo isguursada oo waxa weeyaan uba isku. Midda taasaan kaa odhanaya qadiyadda Somaliland.
Waa gartay, taa waa gartay, haye.
Horta midda taasaan kaa odhanaya qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland waa mid cid kasta oo reer Somaliland waajib ka saaran yahay. Adigaagaa Warsangeliga Cerigaabo dega, inkastoo iminkaa degino de lagaa saaro, beri hore lagaa saaray.
Dadkani waa dad qeyra jabaana.
Soomaal garan waxa weeye markaa qadiyadda Somaliland marka laga hadlayo, qof kasta oo reer Somaliland ah waajibaad baa ka saaran. Qof kastoo reer Somalilandana waa la jeclaanaya, waana la dhiirigelinaya, waa la soo dhaweynaya. Waxa weeyaan sharaf buu naga mudan yahay. Inanka Nimcaan Hilaac baa soo hadhay. Nimcaan Hilaac Soomaaliya weeye, ma aha Somaliland. Shaksiya soo Samaroonna shaksi buu ka yahay, looma aflagaadeynayo Samaroon. Samaroonna lama odhanayo Nimcaan Hilaac baa Samaroon ka baxay. Dee Samaroon waa qoomiyadoo maaha Nimcaan Hilaac. Soomaad garan? Nimcaan Hilaac waa nin Soomaaliya, Soomaaliya ayuu ololeeyaa, qadiyadda Soomaaliya ayuu haystaa. Laakiin qof kasta oo qadiyadda Somaliland haysta waa lagu tixgelinaya, waana lagu ilaalinaya, waa lagu xaq dhowraya. Inta taasaan kaa odhanaya aarkii Sanaago. Baryahan waxaan ku arkayay adigoo arrimaha siyaasadda Somaliland iyo waxyaabahaas ka hadlaya.
Ma dhamaysatay? Okay, iisoo gabagabee.
Marka waxyaabahaasoo dhan adigoo ka hadlayay baan ku arkayay. Niow, maadaamada adigu nin Warsangeliyaa tahay ama waddada toosan soo raaco, waxaad tirahdaa dadkaa reer Somaliland baa wax la qaybsanaya, ama waxaad tiraahdaa anigu Somaliland damba ka hadli maayo, because mawduucaaga leeftaadu maalin kasta waxay daaran tahay mawduuc Somaliland. Muhiimaddu waxa weeye haddii aad Somaliland jeceshahay oo maalin walba Somaliland aad ka hadlayso, baraada Somaliland kusoo biyo. Haddii aad Somaliland waa inaad albaabada u laabtaa.
Ma dhamaysatay marka? Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Wabilaahi towfiiq. Haa, anigu laakiin may kuma qaadan, waxbaan kuu sheegay mog.
Aa, in adeer dhegeyso, in adeerow, topicyada ka hadlayso hadda waa ku jawaabi lahaa, inaan jawaab ku sii waa rabay, laakiin dee nin aan jawaab siin karo oo ama af qabiil aan kula hadli karo ama af qadiyad aan kala hadli karo horta ma tihi.
Yani maxaad halkaa uga jeedaa? Halkaa caddee.
Ii kaadi.
Af qabiil yani.
Ii kaadi.
Yani ii caddee dee, waayo de aniga wadi garanaysaa nin Somaliland.
Ii kaadi, in adeer horta aan kula hadlay.
Ii caddee dee.
Hadalka waa kaa dhegeysanaysa, soo maaha?
Ah, ii caddee.
Hadalka ii kaadan kaa dhegeystay. Horta in adeero ma tihid inaan qadiyad iyo ninaan midda kale hadda haddaan adiga iyo qadiyadaada iyo reerkaaga ka hadlo, waxaan aaminsanahay inaan anigu share out siinayo adiga iyo reerkaaga iyo qadiyadaada. Weligiina kama hadlin. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Anuu kama helo.
Ii kaadi, maxaa kaa qaldan? Waa hadlaysay.
Waayo anuu kama helo, war aniga.
Ii kaadi in adeer, waa hadlaysay, aan kala hadlo.
Waxaad kula share out baan sameynayaa.
Ii kaadi hadde haddaan marka maxaa haddaan dhegeysanay, maxaa u hadlaysaa?
Maya de, malaayiin Somaliland.
Anigu hore dhawaad baan ku yidhi dhegeyso, mute-ka ii gal.
Maya, ha odhan.
Waxa ii aniga mute ii gal, mute ii gal.
I don't care. Anigu inaan ku tuuro xaq baabad u leeyahay, sababtoo share out.
War jiibiyada waxba dhegeysan karaan. Anigu maqada ka xumaaday, maqada ka xumaaday. Oo ku salaamaya marka waa yahay, haye, ku salaamaya. Khadka ka xumaaday miya? Khadku xidhaba ka waran, khadku xidha ka waran. Bismillaahi.